Qof kastoo muslim ah iyo gabadh kastoo muslimada ku waajibahaya, qof kasta oo weyn iyo qof kastoo yar buu ku waajibahaya, qof kastoo xor ah iyo qof kastoon xor ahayn oo addoon ayuu ku waajibahaya. Qadarka waajibahaya marka kilo loo xisaabiyo marta garaam ahaan waxa weeyaan 3 kiilo oo rubac dhiman, sida ugu fiican ee axwadka ah. Culimmadu meeshaasi in yar waa isku yar khilkhilaafaan, laakiin qadarka ugu fiican ee warna uusan ku soo gelin waxa weeyaan waa 2 kiilo iyo bar iyo rubac weeyaan. Kolka waxa weeyaan haddii aad wax hesho, badhna ha ahaado ama laba ruux ha ahaadaan ama hal ruux ha ahaadaan, wax alla wixii la helaa laga bixinaya. Intaa haddii aad weydo oo yahay yoomiya waleyladaasi kifaaya wixii ka ah. Ma shardi baa inaad cunto fara badan aad haysato? Cunto fara badan inaad haysato shardi maaha. Ee keliya waxaa laga hadlaya waxa weeyaan ee kugu waajibahayo waa yoomi iyo waleyla, maalinka ciidda iyo habeenkeeda wixii aad ku baryagelahayd wax ka faacsan haddaad haysato way kugu waajibaysaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina wa xabiibana wa qaa'idana wa qurata acyunina, salawaatu llahi rabbi wa askaa tasliimaatihi calayh. Wabacdu, fayaquulu llahu tabaaraka wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha xaqa tuqaatih walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Sadaqa allahu alcadiim. Walaalayaal, sidii aan horeyba iskugu ogeyn, waxaanu ku jiraa bishii barakaysnayd ee fadliga badnayd ee khayrka badnayd ayaan ku jiraa. Bishaas waa gebagabo. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa subxaanahu wa tacaala in uuna waafajiyo khayrkeeda iyo naxariista Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee faraha badan ee Ilaahay uu ku galladaysanhayo mu'miniintiisa soo soomay. Habeenihii ugu dambeeyey ee dadaal fara badan na looga baahnaa ayaan ku jiraa, ayada oo weliba ay tahay leylada haddan aan ku jiro ay tahay habeenkii aan loogu rajo badnaa. Tobankan dambe dadaal dheeraada laska rabaa, toobadkeen fara badan baa laska rabaa, in Ilaahay cafu la diistaa laska rabaa. Xadiid nabigeena caleyhi salaatu wasalaam uu fadliga tobanka dambe ay leedahay yaan rabnaa inaan soo qaadano. Waxaan kaloo rabnaa inaan soo qaadano, maadaama bisha ay tahay gebagebo, inaan soo qaadano zakadii lagu lahaa dadka muslimiinta ah ee soo soomay. Taasaanu rabnaa insha Allahu tacala inaan kasoo gudbino halkan, taasoo aan ka leenahay oo danta aan ka leenahay ay tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ku anfaco mu'miniinta iyo dadka muslimiinta ah dhammaantood meel ay joogaanba inuu Ilaahay ku anfaco subxaanahu wa tacaala, annagana Ilaahay subxaanahu wa tacala miisaanka xasanaadka uu noogu daro. Walaalayaal, siduu nabigeenu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Tirmidi uu soo saarayo ayuu nabigeenu wuxuu ku leeyahay: calaykum biqiyaami lleyli fa inahu adabun lisaalixiin, adabu saalixiin, da'bu saalixiin. Yani calaykum biqiyaami lleyl, korkiina waxaa ah oo la inaga rabaa oo maaragtay inii fiican oo inii ajri badan in aad habeenkii aada istaagtaan oo qiyaamuleylka aad u istaagtaan, fa inahu da'bu saalixiin. Dhaqankaasi waxaa iskale baa laleeyahay dadka wanaagsan ee saalixiinta ah ayaa iskale inay habeenkii istaagaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay la munaajoodaan oo Ilaahay ay baryaan. Wa ina qiyaama lleyl qurbatun ila Allah, maxaa yeelay qiyaamuleylka aada u taagan tahay waa qurbatun ila Allah, masaafo Ilaahay aada u qaadayso subxaanahu wa tacaala, oo yacni Ilaahay aada u dhowaanayso, naxariistiisa aada u dhowaanayso weeyaan. Wa takfiirun lisayi-aat, habeenkii taagnida aad taagan tahay sayi-aadkaadii iyo xumaantii kaa dhacday ayuu Ilaahay kaa dhartiraya subxaanahu wa tacaala. Wa mudradatun lidaa'i can iljasad, waxaa kaleeto uu kaa caafinaya habeenka qiyaamuleylka badankaada xanuunka ku jiro Ilahay kaaga caafinaya subxaanahu wa tacaala. Xadiidkaasi waa xadiid marka bishaaro u ah dadka mu'miniinta iyo dadka muslimiinta iyo dadka muslimaadka dhammaan, in maaragtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu dhowaado habeenkan istaagiisa iyo habeenahan tobanka dambe aan ku jirno, in Ilaahay loogu dhowaado subxaanahu wa tacala oo Ilaahay loo istaago oo Ilaahay la baryo subxaanahu wa tacaala, si uu Ilaahay uu ku caafiyo oo jasadkaada Ilaahay uu caafiyo. Kolka intaasi waa wax fadliga uu leeyahay leylatul yacni cashrul awaakhir iyo istaagga Ilaahay loo cibaadaysanayo subxaanahu wa tacaala fadliga ay leedahay. Halkaa xadiid baan rabnaa insha Allahu tacala inaan kusoo koobno. Waxaanu gelaynaa insha Allahu tacala barnaamijkii kiisii labaad oo mawduuceena kiisii labaad oo aan rabnaa insha Allahu tacaala zakaatulfidriga inaan kaga hadlo. Zakaatulfidri iyo zakaatulbadan Iyo zakaatul, yacni waa axkaam fara badan iyo magacyaal fara badan bay iska yeelanaysaa insha Allahu tacaala. Kolka zakaatulfitri xugum bay leedahay, oo muxuu yahay xukumkeedu? Ma waajiba mise waa sunno? Waanu ka hadli doonaa insha Allahu tacaala. Qadarka waajibahaya, xilliga uu waajibayo iyo xilliga munaasabka ay tahay in zakaatulfitriga la bixiyo iyo xilliga ruuxa laga bixinaya ay ku waajibayso zakaatulfitriga rabnaa insha Allahu tacala inaan mawduucaasi aanu ka hadalno insha Allahu tacala. Awalan marka zakaatulfitriga nabigeena siduu sheegay calayhi salaatu wasalaam, xukunku waa waajib, oo xadiidkii Cabdullahi bni Cumar uu soo saarahayay uu nabigeena ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: farada rasuulullahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam zakaata alfidri min Ramadaan. Nabigu wuxuu farad yeelay oo u waajibiyey zakaata alfidri. Zakaatulfidri ayuu nabigu waajibiyey min Ramadaan, Ramadaanka xaggiisuuna ka waajibiyo. Marka zakaatulfidri buu nabigu waajibiyey calayhi salaatu wasalaam. Waajibkaasi marka ummadda dhan buu camimahayaa. Wuxuu camimahayaa qofkii xorkahaa buu camimahayaa, raggii buu camimahayaa, dumarkii buu camimahayaa, kii weynaa buu camimahayaa, ruuxii yaraa buu camimahayaa, addoomadii buu camimahayaa. Dhammaan dadkaasoo dhan bay zakaadada ay camimaysaa. Xikmadda marka loo waajibiyey baa laba xikma culimadu ku sheegaan. Ta ugu horreysa waxa weeyaan tadhiiru saa'imi min allaqwi waalrafith alladii waqaca minhu fi athnaa'i shahri Ramadaan. Xikmadda ugu horreysa, xaqiiqada Ilahay baa subxaanahu wa tacaala xikmadda, laakiin culimadu ay sheegaan ee zakaatulfidriga maxaa loo waajibiyey, sababta loo waajibiyey waxaa laleeyahay ninka saa'imka ah inta bisha Ramadaan uu ku jiro waxaa laga yaabaa inuu ka dhaco laqwi iyo rafath Ramadaanka dhexdiisa, oo waxyaaba aan markaa munaasab u ahayn oo ajirgiisa wax u dhimahaya inuu ka dhex dhaco. Sidaa darteed baa loo waajibiyey, oo marka waxay u noqonaysaa bale takfiir bay u noqonaysaa, oo waxyaabihii Ramadaanka dhexdiisa ku dhacay ayaa lagaga tirtirhayaa, ayaa lagaga tirtirhayaa. Ta labaad waxa weeyaan idcaamulmasaakiin wa muwaasaatihim fi lciid. Idcaamu lmasaakiin midda labaad ee xikmadda Ilaahay u waajibiyey subxaana wa tacala ee rasuulkiisuna u waajibiyey waxa weeyaan idcaamu lmasaakiin, dadka masaakiinta in la quudiyo maalinka ciidda oo laga farxiyo, sida innagaba aan u farxayna in masaakiintana looga farxiyo. Taasaa marka ayadana loo waajibiya lele markaas. Iyo wa muwaasaatihim, in la xidhiiriyo. Maxaa yeele qofka hadduu miskiin yahay waa in la xidhiiriyo, oo qofka qaniga qofka miskiinka waa inuu xidhiiriyo. Taas marka daliilkeeda waxay noqonaysaa xadiid Cabdullahi bn Cabaas uu warinayo, uu nabigeenu yidhi sala allahu calayhi waaalihi wasalam: farada rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam zakaata alfidri buu farad yeelay oo waajibiyey tadhiiran lisaa'imi min allaqwi waalrafath wa ducmatun lilmasaakiin buu nabigeena alayh salatu slam. Xadiidkaasi Abu Daawuud ayuu ku yaallaa. Kolka waxa weeyaan xadiidkaas wuxuuna tusinayaa marka in waxa zakaatulfidriga loo farad yeelay uu qofka saa'imka laqwiga iyo rafadka dhexdiisa ka dhacay Ramadaanka dhexdiisa inuu Ilahay kaga tirtirayo subxaana wa tacaala, masaakiintiina ay u noqonayso bishaa farxad ay u noqonayso iyo waxay dheefsadaan iyo xidhiirna ay u noqonayso. Intaas marka waa waajibkiisii iyo xukunkiisii buu noqonaya wey Ramadaankii ee zakaatulfidriga. Yuu ku waajibahayaa Ramadaanku? Wuxuu ku waajibahayaa Ramadaanku calaa kulli muslimin wa muslimatin sagiiran aw kabiiran aw xoran aw cabdin. Wuxuu ku waajibahayaa Ramadaanku qof kastoo muslim ah iyo gabadh kastoo muslimada ku waajibahaya, qof kasta oo weyn iyo qof kastoo yar buu ku waajibahaya, qof kastoo xor ah iyo qof kastoon xor ahayn oo addoon ayuu ku waajibahaya, inkastoo hadda aan la helayninba qof addoona. Kolka haddii aan nidhi marka wuu waajibahayaa oo qof kastuu ku waajibahaya muslima, qeydku waxa weeyaan oo ugu horreeya qofku waa inuu muslim ahaado. Waxaa jira marka dad aan muslimiin ahayn oo cibaarooyinka qaarkood waxaa laga cabiraa qof kasta oo nafaqadiisu ay kugu waajibaysa sakadiisuna way kugu waajibaysaa. Taas marka waxaa laga saari jiray oo marka kitaabta fuqahada ay kaga saari jireen qof oo lagugu leeyahay tacaamkiisa oo ama inaad nafaqaysa ay waajib kugu tahay, haddana inaad zakaatulfitriga aad ka bixisa aysan waajib kugu ahayn, taasoo kaleeto kuma jirta. Marka iyadu qeydkan marka laabidkan uu aad maaratay yaa u wanaagsan oo wuxuu ku waajibahayaa calaa kulli muslimin wa muslimatin xorin aw cabdin aw kabiirin aw sagiir yuu ku waajibahayaa. Kolka waana xadiidkii Ibnu Cumar ee horey aan usoo sheegnay yuu ugu waajibaya darteed: farada rasuululahi sala allahu alay slam zakaata alfitri min Ramadaan saacan min tamrin aw saacin min shaciirin cala alxori waalcabdi waldakari walunthaa walsagiiri walkabiiri min almuslimiin. Alfiiri, nabigu wuxuu farad yeelay zakaatulfitri buu farad yeelay Wuxuu ku farad yeelay, wuxuuna farad yeelay zakaatulfitri qadarkeed baa naloo sheegaya. Marka saacan min tamrin baa aw min shaciirin, waa suus, yacni saac oo timir ah ama mehe shaciir ah yuu ku waajibi cala alxori waalcabdi waalkabiiri waalsagiiri waalunthaa oo min almuslimiina, qeydkaas min almuslimiina. Kolka walaalayaal, zakaatulfitriga sidaas ugu waajibaysa dadka ku waajibanha waa laynoo sheegay, waa dadka ayaga ah wey. Qof kastoo muslima iyo muslimad, ama ha yaraada ama ha weynaado, xor ha ahaado, addoon ha ahaado, ama dumar ha ahaado, ama rag ha ahaado, dhammaan wuu ku wada waajibahayaa. Qadarkana waa laynoo sheegay oo isagana waxaa weeyaan saacan min tamr oo min shaciiri. Marka haddii ta saac marka muxuu yahay qadarkiisu? Wasaacu arbacatu amdaadin bay dhahan fuqahadu, wasaacu arbacatu amdaadin walmudnu radlun wa thuluthun wey dariiqat albaqdaadiya haddaan qaado. Kolka qadarka waajibaha marka kilo loo xisaabiyo marta garaam ahaan waxa weeyaan 3 kiilo oo rubac dhiman sida ugu fiican ee axwadka ah. Culimadu meeshaasi in yar waa isku yar khilkhilaafaan, laakiin qadarka ugu fiican ee warna uusan ku soo gelin waxaa weeyaan waa 2 kiilo iyo bar iyo rubac weeyaan, 2 kiilo iyo bar iyo rubac weeyaan. Intaasaa qadarka la bixinaya. Waxaan nidhi waa 3 kiilo oo dhiman rubac. 3 kiilo markaad meel ku rito hal rubac baad ka bixinaysaa. Intaasaa ugu fiican oo weliba kutubta mucaasiriinta ee fuqahadu ay aada usoo qaataan ooy leeyihiin maadaama mudkii nabigeena sala allahu calayhi wasalam uu hadda uu helitaankiisaba uu cisatul wujuud u noqday, mudadyaalka xaaliga ehe zamankan jooga markii loo fiiriyo mudka nabigeena caleyhi salaatu wasalaam wuxuu ka noqon hayaa intaa aan soo sheegnay buu noqonaya 2 kiilo iyo bar iyo rubac buu noqonaya. Intaasna waa inta qadarka ee ruuxa laga bixinayo, ruuxa laga bixinayo. Haddii aadan wada heli karin oo adiga iyo awlaadaadii kuwooda yaryarka ah iyo kuwoodii caqligu uu ka dhimana, ama meha caqligu kama dhimane eh adigaa kifaayadoodii iyo cuntadoodiiba ay waajib kugu tahay inaad bixiso, waanu sheegi doonaa insha allahu tacaala, waad ka bixinaysaa. Marka naftaadaad ku bilaabaysaa, xaaskaadi baa ku jira, waalidiinta hadday xoolo la-aan yihiin baa ku jira, carruurtaada yaryarka ah iyo kuwaada waaweyn ee adu nafaqadooda ay kugu waajibtay baad dhammaan ka bixinaysaa weye. Intaasaad ka bixinaysaa, 2 kiilo iyo bar iyo rubac baad ka bixinaysaa. Marka haddii carruurtaada yararka xitaa ay xoolo leeyihiin oo gaar u leeyihiin, iyaga laftooda way iska bixinayaan, iyo kuwa waaweyn hadday xoolo leeyihiin. Kuwa waaweyn marka haddii marba qofku mukalaf uu yahay oo caqligiisu taam yahay oo addimadiisu laxaadkiisa ay u dhamaystiran yihiin, waa asagaa iska bixinhaya ee adig kuguma waajibaysa wey. Ama laakiin hadday tahay gabadhii oo kaleeto oo in maarata ay soo shaqaysata adigu aad ka daysay ood guriga ku reebtay, nafaqadeeduna aday kugu waajibaysaa, zakaatulfitr adaa lagugu leeyahay. Wiilkii weynaa oo kaleeto xoolaha markuu ku raacayo oo kaleeto asagana, ama meeha adiga shaqa uu ku hayo, dukaamadii adiga ku gadaya, meel kale inuu kasoo shaqaystana adigaman maarata yaan u ogolan, adigu ku shaqaynaya, kaa asagana nafaqadiina way ku waajibaysaa, aday kugu waajibaysaa, zakaatulfitriisna adaa lagugu leeyahay, adaa lagugu leeyahay. Xaaskiina waa sidoo kaleeto iyadana. Markaas dhammaan dadkaas oo dhan marka adaa ka bixinaya. Haddii la waayo oo qaybna aad heshay qaybna aad helinna, qaybta aad heshay baa kugu waajibaya. Waa kii qaacidadu ay ahayd, yacni shayga oo macsuurka ah oo la helay looma ridahayo shayga maarata macsuurka ah, laa yasqutu bilmacsuuri. Kolka waxa weeyaan haddii aad wax hesho, badhna ha ahaado ama laba ruux ha ahaadaan ama hal ruux ha ahaadaan, wax alla wixii la helaa laga bixinaya. Intaa haddii aad weydo oo yahay yoomiya waleyladaasi kifaaya wixii ka ah, ma shardi baa inaad cunto fara badan aad haysato? Cunto fara badan inaad haysato shardi maaha. Ee keliya waxa laga hadlaya waxa weeyaan ee kugu waajibahayo waa yoomi iyo waleyla, maalinka ciidda iyo habeenkeeda wixii aad ku baryagelahayd wax ka faafsan haddaad haysato way kugu waajibaysaa. Amaa intaasi haddaa keliya aad haysato kuguma waajibaysaba, maxaa yeele faqiir baad noqonaysaa, faqiir baad noqonaysaa. Marka walaalayaal, xilliga la bixinayo ee ugu fiican waa laba daraf buu ku waajibaa, ramadaanka soo gelitaankiisa iyo juzun min shawaalin. Labadaa daraf mid ka mid ah haddii la helo, sidii nabigeenu tilmaamay alayhi salaatu wasalaam, waxaa la farad yeelay xilliga ramadaanka la farad yeelay baa asna la farad yeelay zakaatulfitriga, oo weliba ay maalmo ka dhimantahay leeyahay ramadaanka ay maalmo ka dhimantay. Xilligaa markii la farad yeelay waxaa fiican baa laleeyahay oo afdal ah, sida ugu fadliga badan waa inaad ku bixiso subaxda ciidda ah intaan salaada imaamka uusan gelin horteed inaad bixisaa waajib, yaa kuu fadli badan, yaa kuu fadli badan.
Waxaad bixin kartaa oo kaleeto Ramadaanka awalkiisaad bixin kartaa oo kale, Ramadaanka dhexdiisaad bixin kartaa, aakhirkiisaad bixin kartaa oo kale. Maxaa yeele shay kasta oo laba daraf ku waajiba, ka waajiba daraf ka mid a hadduu xasilo, waad sii bixin kartaa, waad sii bixin kartaa. Marka in qadarka la bixinna waan sheegnay, xilliga la bixinna xilliga ugu fiican waa xilligaas wey. Jawaaskuna waa inaad Ramadaankii awalkiisii ilaa aakhirkiisa aad sii bixiso, waa kuu bannaan tahay. Waxaa kaleeto maalinka ciiddaa kaleeto iyadana waad bixin kartaa, laakiin maalinka ciiddaa wixii ka dambeeya oo kaleeto ayadu markaasi waxay noqonaysaa xukum kale qaadanaysaa, waa xaaraan bay gelaysaa, oo warkaasi waxay noqonaysaa in markaa qadi iyo wax noocaas ay kaa noqoto wey. Marka walaalayaal, waxaa la doonaya in zakada laska bixiyo. Shayga la bixin muxuu yahay? Waxaa la yidhi shayga la bixinayo waa quutul qaalibka. Qofkaasi miskiinka, qofkaasi zakaatulfitriga laga bixinayo, masaakiinta beledkiisa joogaa zakadana la siinaya, naqlina looma ogolo, naqli looma ogolo. Marka waxa la bixinayana waa wixii hadda aan soo sheegnay, nabigeena u tilmaamay alayhi salatu wasalaam, saacan min tamrin aw shaciirin uu lahaa nabigeena alayhi salatu wasalaam. Marka waxaa la bixinaya shaciirtaa la bixinaya, oo booskeeda maanta ay bariiskii iyo ay ku jiraan digirtii iyo qamandidii iyo galeydii iyo ay ku jiraan. Xabaddaa nool baa la bixinaya, tamarta waa la bixin karaa, waxaasoo dhan ba waa la bixinaya. Kolka dad baa waxay markaasi aad maarata u wareejinayaan in laleeyahay qiimaa la bixinaya oo lacag baa la bixinaya. Lacagtaasi madaahibta afarta ah iyo culimada iyo saxaabada rasuulillah, afarta khulafada, khulafaa uraashidiin, dhammaantood waxay leeyihiin waa in xabad la bixiyo ee qiimo lama ogolo. Madaahibta hal madhab baa laga soo reebay, madhabka imaamuna alacdam Imaamu Xaniifa, asagu wuxuu leeyahay qiimo waa la bixin karaa, laakiin saddexda madhabe kale waxay isku raacsan yihiin in la bixiyo xabadda nool, in la bixiyo, in qiimo la bixin karin. Culimadu meeshay u badan tahay, jamhuurul culamaa meeshaasay mareen. Mar haddii jamhuurul culamaa meesha ay mareen, adiga meeshaasaa kuu fiican oo ku axwadsan inaad bixisid oo lagaa rabaa wey. Qiimo markaas lama ogola wey sidiisaba. Kolka waxaa lagaa rabaa inaad xabaddaa nool aad bixiso, oo 2 kiili iyo bar iyo rubac bariisa aad bixiso, oo galley aad bixiso, oo qamadi aad bixiso, oo kada aad bixiso. Laakiin ashyaada inteeda kale soo hadha, hadday lacag tahay iyo hadday dhar tahay iyo hadday maaragtay hilib tahay iyo haddii waxyaabaha kaleeta ay tahay, weelal ay tahayba, midna kuma baxaysa weye zakada. Yaan lagaa khaldin oo shayga waajibka Ilaahay uu ku saaray subxaanahu wa tacaala yaan lagaa khaldin. Waxa wanaagsan ee culimmada intooda badan ay isku raacsan yihiin waa inaad bixiso wey. Lama ogola marka ruuxa cibaadadiisa in lagu dheelo, lama ogola wey. Cibaado waxan shay waa shay cibaada, culimadu meeshay u badan yihiin ay mareen inaad raacdaa kuu fiican, inaad maaragtay shaad aad noqoto dhinac u baxdana ma fiicno. Marka markaan saa leenahay, sayidina maaragtay Abubakr Sidiiq, Cumar ibn Khataab, Cuthmaan ibn Cafaan, Cali ibn Abi Taalib iyo raggii ka dambeeyey, taabiciintii, saddexdii madhab ee waaweynaad garanayso, Imaamu Shaafici, Imaamu Maalik, Imaamu Axmed ibn Xambal, raggaa meeshay mareen inaad dhowri weydid oo laga yaabo wadaad diintuba aysan u kala baxsanayn oo hadda zamankan jooga inaad warkiisa qaadato oo dada Sheekh hebel baasaa yidhi, oo Sheekh hebel ma wuxuu ka fadli badan yahay afarta khulafaa raashidiin? Lama ogolo walaalayaal. Arrintaa waan oga nasteexaynaya dadka caamada, arrintaasi ha laska ilaaliyo. Madhabku ninkan aad tala saaranta leedahay Sheekh hebel baa sidaa yiri, adiga asagaa taqliid u tahay wey, oo asagaa taqliidsanaysaa. Ruuxa aad saarsanaysa fiqiga iyo masalada aad ku saarsanaysa waa asaga. Haddana raggii ka waaweynaa ee akaabirta ahaa ee saxaabata rasuulillahi baa diidanta. Taa ayadaa markaa laska ilaaliyo. Zamankan dambe waxaa la arkay marka haddii masale laga hadlo oo raggii waaweynaa ee akaabirta ahaa salafu saalix loo tiiriyo, wadaad zamankan joogana aad tidhaahdo sidaa uu sheegay waxba kama jiraan, in lagu khilaafo, la yidhahdo ninkan waa nin reer Bani Fulaan oo yacni la dhaho maba ahaba nin maaragtay diin ka hadla. Waxyaabahaasoo kale inaad iska ilaaliyaa yaa la doonaya walaalayaal, oon muminiinta aan ooga naseexaynayna. Marka arrintaas iyada ah, qadarka la bixinaya waan soo sheegnay, waxa laga bixinna waan soo sheegnay, dadka laga bixinaya waan soo sheegnay. Dhammaan waxaan rajaynaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu nagu anfaco zakaatulfitri qaabka aan ooga hadalnay. Inaan ku camal falnana waa shay nalaga rabo, oo yacni sida diintu ay inoo qarirayso waa inaan ku camal falno. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa subxaanahu wa tacaala inuu naga aqbalo camalkii aan anagu soo aan camal fallay ee Ramadaankan oo dhan aan soo qabanaynay, qiyaamuleylka inuu Ilahay naga aqbalo, cutaqaa'ullahi min annaar, dadka Ilahay uu naarta ka xoreynay inuu Ilahay nagu daran Ilahay ka rajaynayna subxaanahu wa tacaala. Dhammaanteen intii maaragtay mu'miniin ah ee dhibaataysan sida walaalaheena Gaza ku dhibaataysan oo kaleeto, Ilahay subxaanahu wa tacaala inuu u gargaarana Ilahay baanu ka rajaynayna subxaanahu wa tacaala.
Dhammaanteen muslimiinta inteeda kale inuu Ilahay dembi wada dhaafo oo Ilahay cafigiisa una siina, Ilahay baan ka rajaynayna subxaanahu wa tacaala. Acmaashana waxaa la doonayaa dadaalka hadda aan dadaalayno ee Ramadaanka dhexdiisa aan dadaalayno ee 10-ka dambe aan dadaalayno, markii Ramadaanka laga baxo acmaashu sideedii bay ahaanaysaa, sideedii bay ahaanaysaa. Marka waxaa la doonaya, walaalayaal, inaan acmaasha sii laba laabno oo markii Ramadaanka laga baxa xitaa aan acmaasha maaragtay aan kusii dadaalo la doonayaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.